Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta magaalada Boorama soo gaadhay ayaa waxay si rasmiya u dhigeen rugta kutubta ee Boorama Public Library ee magaaladani Boorama, taasi oo wax weyn ka tari doonta baahiyaha kala duwan ee bulshada degan guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana in muddo ah ku howlanaa qabanqaabada iyo dhismaha iyo dhagaxdhigga Borama Public Library Akaademiyadda Adko oo muddo dheer ku daba jirtay, maantana suurtagelisay in dhismahaasi la dhagax dhigo, ayaa waxaa ugu horreyn goobtaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey soona dhoweeyey dhismahani iyo dhagaxdhigiisa gudoomiyaha Akaademiyadda Adko iyo xubno ka mida akaademiyadda ayaa waxay sheegeen.
Maanta waa farxad weyn, Ilaahay baa mahad leh. Wax badan oo gobolkii aqoonta oo in badan, maxaanku idhahaa, hamiyiye in rugta kutubta Boorama maanta loo dhagax dhigo. Waan soo dhoweynayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, Wasiir Cali Mareexaan, agaasimihiisa, barasaabka gobolka, maayirka degmada, cid walbo hawsha halgan iyo, maxaanku dhahaa, rafaad iyo, maxaanku dhahaa, barsis dheer buu soo gashay.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu sheegay.
Aad ayaan u soo dhowaynayaa wasiirka howlaha guud iyo maamulka kale ee la socdo dhammaantoodba. Halkan aan maanta aan joogno ma soo gaadheen maanta haddii aynay jaamacaddu ilaalinayn ilaa maalintii muxuu ahaa lanagu soo wareejiyey.
Waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama oo soo dhoweeyey ayaa waxay sheegeen.
Ilaa 60kii ilaa maanta iyaduna Boorama ayna helin public library ay dhallinyartu leeyihiin. Waxqabadka aanula diyaarka nahay dhallinyarta annagoo ka duulayna siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo dowladda. Run ahaantii waa waxqabadkii labaad ee dhallinyarta sanadkaa maantaan ku jirno.
Waxaa sharaftaa iska leh dhallinyarada Adko oo runtii u dhabar adeegtay oo nusu saacadooga ayagoo iskuulla ku jira, iyagoo jaamaca ku jira ka bixin jiray kirada, oo marba wasiir ula tegi jiro, wasiirka howlaha guud ka mid yahay raggii la bixiyey kirooyinka, oo marba qof ula tegi jiro odhan jiray nala bixiya intii tabartooda ka badan. Runtii dhallinyarada dadaashay maanta kutubta ay hayaan ma aha kutub ay qoolo qaadi karayso. Sidaa daraaddeed waxaanu ka shaqaynay, kala shaqaynay iyaga in loo dhiso, loo helo public library, meel dhulna loo helo, loona dhiso, miisaaniyadda lagu daro.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, wuxuuna sheegay.
Igu sharaf ah inaan maanta joogo goobtii ay ka dhismi lahayd Boorame Public Library oo noqon doono dhismo taariikhi ah oo aqoonta ay gobolka Awdal iyo Boorame ay taariikhda ku leedahay qayb weyn ka qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dhismahan iminka aynu joogno aynu dhagax dhigi doonno librariga waxaa hore amar ku bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in loo sameeyo Boorame oo magaalada taariikhdaa le ah. Barasaabka inala joogo iyo maayarka iyo dhammaan inta kale ee isku hawshayba hadda waxay kusii shaqayn jireen librariga Boorame dhisme ku meelgaadh ah oo kira ah oo wasaaradda howlaha guud ay 2 sannadood ka bixisay, sidaa dee la wada socotaan.
Si kastaba haatee hirgelinta dhismahani oy muddo gacanta ku haysay. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.